Kaxaynaa, mid la daqray baanu u doodnaa, mid cabanayo leeriyay ayaa loo doodaa, looyariin baanu nahay.
Salaamnaa Suldaan Cali Saleebaan baana hogaaminaya oo na wata, waana suldaanka guuda beesha wadaagay.
Ummad u qaado oo aanad u qaadin Ciise Muuse Galbeed oo Aadan Ciise ah iyo Abubakar Ciise ah, dee Maxamed Ciisena wuu ku jiraa. Ilaa intaasoo dhan baad xilkoodii maanta qaaday.
Maanta ag istaagaana waa waajib. Cali ugaasnimadiisu iyo odaynimadiisu ma aha mid imikuu soo bilaabmatay ee waa mid marka horeba uu oday noogu ahaa.
Kabacdi nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka aan dadka u mahadnaqini Ilaahayna uma maqadnaqo. Nabigeennu wuxuu yidhi cidda aan Ilaahay u mahadnaqini, ninkaan dadkaan dadka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqdo. Waxaan u mahadnaqayaa oo si mug iyo miisaan le aan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, haweenka, oon mar labaad haweenka ugu celinayo salaanta soo abaabulay xalfadan qiimaha iyo qaayaha badan ee yidhi qolada xaasidiinta waa xaasidnimadii waa la dhaafay. Waxaa la joogaa taariikhdii dhitijalkaa la marayaaye 25-ka ummaddu haray u socoto. Waxaa laga shaqaynayaa diplomaty, in adeer xaasid laga shaqayn maayo baan leeyahay. Nin baa gebyo wuxuu yidhi cabidkii nin gobi xisdiga ma xambaaro xaasho weligii. War xisdiga qoladaana waxaan leeyahay iska daayo, Ilaahay ka baqda. Ninkaasu waa volunteer, ummaddu u shaqaynaya, annagaa alahoo ka soo horreyno mushaharna lama siiyo. Maalin kasta inan baanu kaxaynaa, islaam baanu kaxaynaa, mid la daqray baanu u doodnaa, mid cabanayo leeriyay ayaa loo doodaa, looyariin baanu nahay.
Ugaaskani waxa weeye Cali Iid Xaaji Yuusuf Cali Hurre, waa ugaaskii lagu caleema saaray Berbera oo maantana reer Hargeysa yidhaaheen casuumadu sameeyeen oo ay ku soo dhaweeyeen Hargeysa, isagoo lagu soo dhaweeyey deegaanada dhexe sida Abdaal iyo Dacarbudhuq iyo dhammaan deegaanada waddada, isagoo lagu soo dhaweeyey. Markaa waxaanu leenahay ku soo dhawow Hargeysana, ummadda ku soo dhaweynaysa waxa weeye way ku sugayeen afartii cisho ee ma garanaysaa ka dambaysay caleemasaarkaaga. Hargeysa sidaasay kuu sugaysay oo ay aad iyo aadnayd.
U samayseen dhalinyarta aqoon-yahanka beelaha Ciise Muuse. Halkan waxaynu ku soo dhaweynaynaa Ugaas Cali Ciid Xaaji Yuusuf ayaynu ku soo dhaweynaynaa, ugaaska Berbera lagu soo caleema saaray, maantana Hargeysa lagu sameeyey xaflad qada soo dhaweyna. Marka waxa weeye ugaas waxaa hogaaminaya suldaankii guuda beelaha Dan Wadaagay, Suldaan Cali baa hogaaminaya. Marka annaga jif ahaan wuxuu ka soo jeedaa ugaasku, wuxuu ka soo jeedaa dee jif ahaan Danwadaag buu ka soo jeedaa. Waxaa la yidhi qola Danwadaaga ayaa urur fircooniya samaysay. Markaa qoladaa wadaagee fircooniga samaysayna dee aad iyo aad baan u salaamay, halkoodaan ku salaamanaa. Suldaan Cali Saleebaan baana hogaaminaya oo na wata, waana suldaanka guuda beesha wadaagay.
Maanta dadku waxay u taagnaayeen cadceedda inay ku soo dhoweeyaan ilaa intaad Berbere ka soo baxaysay ilaa intaad soo gaadhaysay Hargeysa. Dadku waxay kuu taagnaayeen cadceedda. Waxaa halkaa ka cad kalgacalka ay kuu qabaan bulshaweynta beelweynta Ciise Muuse Galbeed. Hadal badan odhan maayo, waxaan odhan lahaa oo keliya ugaas xabad dardaaran baan odhanayaa. Ugaas, waxaa jira markaad xilkan qaaddo ugaasnimo oo aad ummad u qaaddo oo aanad u qaadin Ciise Muuse Galbeed oo Aadan Ciise ah iyo Abubakar Ciise ah, dee Maxamed Ciisena wuu ku jiraa. Ilaa intaasoo dhan baad xilkoodii maanta qaaday.
Waxaa lagaaga baahan yahay sidii aad ummaddaa isugu wadi lahayd ood isugu keeni lahayd. Reerka la yidhaahdo Dan Wadaagu waxay u baahnaayeen matalaad dhaba oo Hargeysa ah oo ay yeeshaan oo halkay arrin ka galo u raacda, inkastuu joogay suldaankii salaadiinta, Suldaan Cali.
Soo dhawow, aad iyo aad ugu soo dhawow. Waxaa kaloo leenahay Ilaahay kaama dhiga. Iminkaa saldanadii waxay noqdeen, awal waxaa jiri jiray dictatorship keliya tubaa jiri jira xagga dowladda ka dhici jiray. Iminka saldanadii qaarkood baa dictatorship ahayee. Waxaan leenahay Alla kaama dhigo kii dadkiisa dadkiisoo dhan isku wada isku wata, Rabbi ha kaa dhigo. Ugaaskaa guud ee Ciise Muuse waanu soo dhaweynaynaa, annagoo ku hadlaynaa oo dhammaan xubnihii Warsamo dhamina joogaan.
Ugaaska waanu soo dhaweynaynaa, Ugaas Cali. Waxaanu leenahay waa nimankii beesha dhexe baryahan way isku bateen oo salaadiintoodii sidii siyaasiyiintii iyo mujaahidiintii bay u bateen. Haddaan isku soo dhacnay haddii ugaas ay samaysteen, taana waan soo dhaweynayaa. Waxaan u ballan qaadayaa inaan ugaaska xeerkii Ciise ee buuggiina aan u keeno, wax badanna uu ka anfici doonaa. Iminkana xeerkii waana loo ixtiraafay ilaa UNESCO ka soo baxay. 44kii gende ugaaskii beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, dhammaanna waan kugu xidhayaa.
Maanta u dallaco ugaas Ciise Muuse Galbeed oo ka dallaco waa ugaas Habar Awala oo Ciise Muuse ah. Halkaasay taagnaanaysaa, meel ka sokaysaa ma jirto. Runtii Cali anigu aad baan u garanayaayo, maanta oo keliya soomaan garab istaagine, arooskiisii koowaad milxiis baanu ahaa oo saaxiib baanu ahay oo ka dhacay Liverpool. Annagoo 11 nin baanu Hargeysa ka tagnay. Deetana markaasaa la yidhi Nuuraddiinooda Cali ag istaagaya. Inaan maanta ag istaagaana waa waajib. Cali ugaasnimadiisu iyo odaynimadiisu ma aha mid imikuu soo bilaabmatay ee waa mid marka horeba uu oday noogu ahaa. In yar buu naga weynaa, anagu Maxamed Deeq baanu isleekay, markaa isagaa oday noo ahaa. Shalay bay arrini soo dhammaato. Mahmaa reer Saaxiilaba waxay tidhahdaa kalluun mar baa la gowracaa. Nimanka yidhi Cali Iid ugaas ma aha oo uu halkaana fadhiyo Suldaan Cali uu ag joogo, Ciise Muusena taa kuma matalaan, Dan Wadaagana kuma matalaan. Waa niman iska hadlay oo cumaamad iska qaatay. Hadday caynkaa noqonayso, wallaahi wallaahi anaa ku addimayne. Waxaanu leenahay ina Axmed Sheekh iyo ina Cali Kooshin yaan laga daba imanay, bal dhulka wada dhiga.
Ugaas Cali Xaaji Yuusuf oo harimo sharafeedkan lagu maamuusayo dhowaan calimasaarkiisu uu ka dhacay magaalada Berbera. Waxaan Ilaahay marka hore uga baryayaa in Ilaahay xilkaa ee dhaqanka u fududeeyo, kii dadka iyo maaragtay dadka dalka labadaba isku wadana Ilaahay ka yeelo. Madashani maanta waa soo dhaweyn iyo duco.
Ugu ducaynaya xilka culus ee fuulay aan ugu ducaynayno. Haddii xagga dardaaranka dee Berberana waan kusoo dardaaranee, laba jeeraba mar dee adeerkii baan aho, adeerkii baa dhalay ugaaska, marna caaqilkiisii baan ahay oo dardaaranka muhimkiisa xagga guriga iyo ardaagan isku siinayna insha Allah. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa suldaanka guud ee beelaha Wadaage, Cali Saleemaan. Jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Halkan waxaan kelmad kaftaman baan odhanayaa. Berigii Xasan Sheekh ee Farmaajo la tartamaya wuxuu markii uu helay buu yidhi ma aargoosi siyaasadeed ma jiro. Aargoosi siyaasadeed waxaa leeyahay, aargoosi siyaasadeed ma jiro. Suldaanka waan soo dhaweynaynaa.
Ugaastoodii, Ugaas Rooble, ugaastoodii oo kale inaad qaadato ayaanu ku rajaynaynaa. Ilaahayna xilkaa kugu asturo. Maanta arrinku kugu ballaadhan yahay, raggina anaaniya, rag iyo dumarba anaaniyadii baa ku badatay. Markaa waxaan ku leenahay adeer, kii ummadda isku wadaa, dadka isku wadaa, dulqaad yeeshaa, Allaha kaa dhigo, ha kugu asturo. Annagana si gaaraad insha Allah noola shaqayn doonta haddaan haweennahay. Waana mahadsantii.
Aan mudane iyo marwooyinba waan salaamayaa. Ugaas Cali, Sultaan Cali, sultaankii guud ee Dan Wadaage ayaa goobta fadhiya. Waxaan ku xigsiinaya Cali Cali Hurre, Ugaas Cali Cali Hurre oo ah Ugaas Ciise Muuse Galbeed ah. Aad iyo aad baan ugaas ku salaamayaa, dadweynahana waan ku salaamayaa. Aad waxaan kugu salaamayaa Dan Wadaage reer Hargeysa afkoodii anoo ku hadlaaya. Dhammaan waan ku soo dhaweynaynaa Dan Wadaage reer Mudajeex afkoodii anoo ku hadlaaya ayaan ku soo dhaweynayaa ugaas. Wasalaam.